Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba soo dhowaada meel aad joogtaanba. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, aroor wanaagsan, xilli kasta ciddii ay u tahayba. Alxamdulilah calaa salaamatak. Dalkii waa nabad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland waa nabad, dahabkii iyo lacagta waddooyinka wadhan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsan daa'iqat almowt. Naf walba xilligeeda ayay dhimanaysaa. Qof waloo bini aadanana Ilaahay wixii uu ku dhimanayo ayuu ku sababayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaraxa Muqdisho ka dhacay iyo wixii ka dambeeyey, safarkii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee Wajaale uu ku tegey, iyo ciyaalkii kacaanka ee aan horeba idinku sheegay shilimaad yar inta lasoo siiyo in la yidhaahdo dadkooda ku caaya, oo iyaguna fashilmay. Haddaba walaalayaal, waad mahadsan tihiin meel aad joogtaanba. Barnaamijkana sii sheergareeya. Qodobada kooban ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ilyaas Eges Burco, aad iyo aad baan ku salaamayaa, kalya laab baan ku leeyahay saaxiibkay, aabbihii labaad ee Facebooka. Allah faarik fiya tawiil alcimrag. Soo dhowow saaxiib, soo dhowow, soo dhowow. Gees geesi dhalay baa tahay, aan aada u taageero. Shalay waxay ahayd dabaaldeg, waxaa loo dabaaldegayay, maxaa ku dhahaye, sanad guuradii ciidamada Soomaaliya bilayska. Maantana qarax. Runtii waa ayaan daro, beenta ummadda loo hadoodilaya ayay ka mid tahay. Waxaan rabaa qaraxa inaan si yaroo kooban uga hadlo. Waxaa ku dhintay weriye caan ahaa oo ka howlgeli jiray Universal, Cawil. Ilaahay naxariistii janno waasaca ka waraabiyo. Weriyaha waxaa lagu bartilmaameysaday wuxuu qabtay dood adag oo runtii uu qabtay xildhibaanadii mooshinka ka diyaariyey madaxweynaha Farmaajo. Dooddaa waxa ay ku fashiliyeen runtii siro badan oo aad iyo aad runtii adhaxda uga jebiyey ee maamulka taagta daran ee Xamar ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, jiray burburinta Somaliland iyo maamul goboleedyada, musuq maasuq fara badan oo baahsan. Siro badan ayaa lagu fashiliyey. Waxaa sababa oo ah dilka Cawil, wariyaha caanka ah ee Universal ka howlgala. Haddaba walaalayaal, sida warar xogogaale ay noo soo gudbinayaan, qaraxyada waxaa ka dambeeya Farmaajo iyo Khayre. Waxaa u qaabilsan, maxaa ku dhahaye, madaxa sirdoonka oo ah Farmaajo in adeerkii Sakariye. Sakariya wuxuu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ayuu ahaa Sakariye. Waxa uu Farmaajo ka dhigay, waa dallacsiiyey, wuxuu ka dhigay madaxa sirdoonka ciidamada Soomaaliya ayuu ka dhigtay Farmaajo. Sidaan horeba idinku sheegay lifekaygii hore, waxaan idiin sheegay inuu haysto, maxaan ku dhahayay, madaxa sirdoonka Farmaajo uu haysto Sakariye inuu ku bartilmaameedsado ciddii fashilisa siyaasadiisa, corruptionkiisa, musuq maasuqiisa, maamul xumadiisa, ciddii fashilisa ayuu adeegsadaa. Cawil sabab kale laguma dilin oo laguma bartilmaameedsan, waxay ahayd doodii uu Universal ka qabtay ee xildhibaanada mooshinka ka diyaariyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa ka dambeeyey qaraxa Muqdisho ka dhacay iyo qaraxyadii horeba Farmaajo iyo Khayre. Waxaanay u adeegsadaan madaxa sirdoonka oo ah nin ay Farmaajo ilmaadeer yihiin oo la idhaahdo Sakariya. Arrintaasi arrin xaqiiqa oo jirta. Sababta Cawil loo dilna sababtaas ay ahayd. Runtii waxa ayaan dar ah, Xasan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Runtii waxa ayaan darra ah, Soomaaliya waxaa ka jirta dhibaato aada u weyn. Al-Shabaab lagu sheegaa meelo kale, Somaliland baa lagu sheegaa, meelo kalea lagu sheegaa, laakiin Al-Shabaab waxa weeyi koox ay adeegsadaan siyaasiyiinta ugu sarreysa Soomaaliya, Farmaajo, Khayre iyo kuwii ka horreeyeyba, oo ay ku bartilmaameedsadaan ciddii ka soo horjeedsata maamul xumadooda iyo musuq maasuqooda oo lagu mashquuliyo shacabka, cidhib tiro ummaddaa meesha degan. Haddaba walaalayaal, qaraxan ka dhacay Muqdisho iyo qaraxyadii horeba waxaa ka dambeeyey Farmaajo iyo Khayre, waxaanay u samaysteen madaxii amniyaadka Al-Shabaab Sakariye Oo iminka uu Farmaajo ka dhigtay madaxa sirdoonka ee Soomaaliya. Arrintaasi waa arrin xaqiiqa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno waasacaha ka waraabiyo intii ku dhimatay. Innagu mar walba waynu ka xunnahay, waynu ka murugoonaynaa shacabka masaakiinta ah ee lagu dhammaynayo kursi jacayl, lagu dhammaynayo isirnacayb, lagu aarsanayo Al-Shabaab. Waxaa ka dambeeya rejiimkii kacaanka ee Afweyne ka soo jeeday sida Farmaajo, Khayre. Waxaa kaloo walaal idiin hayaa oo aan idiin caddaynayaa ninka la yidhaahdo Khayre inuu noqday ina Afweyne, Siyaad Barre uu dhalay. Waxa xaqiijisay hooyadii dhashay baa xaqiijisay oo Dayniile ku nool. Arrintaasi waa arrin xaqiiqa. Dadka reer Muqdisho, dadka reer Baydhaba, dadkaa dhibaatada iyo corruptionku hayo waxaa looga baahan yahay. Dhiiggoodii baa qulqulaya, shacabkoodii baa dhammaanaya, macnadarri baa lagu dilayaa. Waxaa la laynayaa waa masaakiinta, waa shacabka, suxufiyiintii baa la laynayaa. Corruption caadiya oo runtii dhiigbaxa ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Nabad iyo nolol, Soomaaliya nabad baa ka dhalatay, Soomaaliya kanaa ka dhashay. Maxaa taalla? Maxaa yaalla? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal maxaa yaalla haddii shacabkii masaakiintaa maalin walba dhiigooga qulqulayo? Maxaa yaalla? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaana ayaan darra ahayn? Waxaa looga baahan yahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Muqdisho hadday shacabkooda u tudhayaan oo ay u naxayaan inay ka dhiidhiyaan oo ay ka damqadaan oo ay ka diirnaxaan oo ay u tudhaan shacabkooda maalin walba rejiimkii kacaankii Afweyne uu dhiigooda uu sida macni darrada ah u laynayo. Qaraxa waxaa ka dambeeyey Farmaajo iyo Khayre oo ilmaadeera, oo Khayrana uu dhalay Siyaad Barre, Farmaajona uu adeer u yahay, ayaa raba inay ka aarsadaan shacabka Muqdisho oo ay dhiigooda iyo dheecaankooda iyo dhaqaalahooda ku dhammeeyaan qarax. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Abumansuur Roobow waxaa lagu xidhay macni darro. Waxaa loo xidhay inuu isa soo sharaxayo. Waxay keensadeen nin ay iyagu soo doorteen. Ninka Baydhabo loo soo doortay waxa weeye waa nin Mareexaana, laakiin sheegta, maxaan ku dhahayay, Raxan Weyn sheegta. Waa siyaasadda la rabo in lagu cidhib tiro gobollada. Baydhabo waxaa gacanta loo geliyey Kililka Shanaad. Jigjiga iyo Baydhabo maanta waxba kuma kala duwanaa. Baydhabo iyo Kililkii Shanaad waxay ku kala duwan yihin ma jirto. Markii Ina Iley uu ka sameeyey Jigjiga, maxaan ku dhahayay, inqilaabka ka sameeyey, ciidamadii federaalka ayaa gacanta ku qabtay Jigjiga oo iyagiina xidhxidhay. Taa beddelkeeda Baydhabo waxay ciidamada Etoobiya ka sameeyeen waad ogtihiin, Abumansuur Robow way qabteen. Markaa walaalayaal, cadaaladda dhigaysa in Abumansuur Robowna la idhaa deegaankiisa lagama soo dooran karo waa Al-Shabaab. Farmaajona uu ka dhigtay madaxii abniyaadka, madaxii sirdoonka uu ka dhigtay madaxii abniyaadka Al-Shabaab, nin inadeerkiiya Sakariya oo uu dadka ku laynayo Muqdisho degan. Dee miyaanay caqli xumo ahayn? Waxay u taallaa arrintaasi in shacabka Muqdisho ku nooli ay ka dhiidhiyaan arrintaa. War Al-Shabaab ma aha dad ku dagaalamaya diin, mana aha dad mataqaanaa, maxaan ku dhahaye, hadaf iyo taargad iyo mabda' leh. Waa dad loo adeegsaday in lagu xasuuqo oo lagu dhammeeyo dadka Muqdisho degan oo lagu baabi'iyo. Waxaana ka dambeeya Farmaajo iyo kacaankii Afweyne oo aarsanaya oo ummadda dhiigooda qubaya. Walaalayaal, arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin xaqiiqa. Arrintaa waan soo ogaaday, hore ayaan uga hadlay. Qaraxa maanta Muqdisho ka dhacay waxaa ka dambeeyey Farmaajo iyo Khayre. Waxaanay ka xumaadeen doodii uu qabtay wariyaha Universal ka howlgala ee ruugcadaaga ah, Allaha u naxariistay, Cawil. Doodaas oo siro badan ay ku fashiliyeen xildhibaanadii meesha ka doodayay oo aad makhraati ka ahaydeen. Taasi waxay u taallaa shacabka Muqdisho ayay u taallaa inay ayahooda ka tashadaan. Nabad iyo nolol, dowlad baa dhalatay. Meeday dowladda dhalatay? Dhiig baa dhashay, ummad baa dhimanaysa, dad baa dhaqaalahoogii baaba'aya, dad baa la qarxinaya, dad baa dhimanaya. Haye, eesh macquul caqliga saliimkiisu u qaadanaya. Waxaan dadka idaawanaya u sheegayaa meel ay joogaanba qaraxa iyo dhibaatada iyo dhiigga inay ka dabayaan Farmaajo iyo Khayre, oo ay samaysteen nin ay Farmaajo ilmadeer yihiin, Sakariye, oo laga dhigay madaxii sirdoonka, waana madaxii amniyaadka Al-Shabaab. Haddaan qodobka intaa ka baxo, qodobkaa haddaan intaa kaga baxo, waxaan idiin sheegaya walaalayaal, dadka waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Ummaddu way u jeedaa dhibaatada meesha ka socota. Waxba yaan lagu riixriixin, Hargeysaa laga soo abaabulayo, kanaa laga soo abaabula. Cidda qaraxa abaabushe ee dhiig ummadda xalaashatay waa Farmaajo. Farmaajona wuxuu ka soo jeedaa rajiimkii kacanka Afweyne. Waxaanu rabaa inuu arsado oo uu ku dhammeeyo ummadda Muqdisho degan qarax iyo dhibaato uu ku dhammeeyo. In yar iga raalli ahaada zore. Walaalayaal, waxaa kaloo rabaa inaan idin wadaago intaa kaga baxo. Waxaan rabaa un inaan ummadda mar walba usoo bandhigo wixii aanu idiin sheegnaa waa xaqiiq, waxaan xaqiiq ahayna walaa idinlama wadaagno. Runtaan idiin sheegaya walaalayaal. Haddaan intaa kaga baxo, Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay dhibaatadaa mar walba ka taagan. Waxaa lagu faanaa waa nabad. Meesha qofka bila-aadankee Ilaahay abuurtay casa wajalla, nafta qofka bila-aadankii samada iyo aradka way ka culus tahay. Waxaad makhraati ka tihiin oo aad goobjoogu tihiin 24-ka saacadood shacab Soomaaliyeed in macni darre ay ku dhimanayaan, oo haddana lagu odhanayo dawlad baa dhalatay, oo lagu odhanayo kan iyo kan. Wax allo wax arrintaa ka jiraa ma jiraan. Ummaddaasi waa inay aayahooda ka tashataa, waa inay taladooda gacanta ku qabsataa, waana inaanay cidna marti uga noqon. Siyaasiyiintoodii baa la bartilmaameedsanaya, siyaasiyiintoodii baa la qarxinaya, suxufiyiintoodii baa la qarxinaya, shacabkoodii baa la qarxinaya, ummaddoodii baa macni darri lagu leynaya, deegaanadoodii bay marti ku yihiin, taladoodii bay marti ku yihiin, go'aan ma yeelan karaan. Waxaa makhraati idinka ah oo aad makhraati ka tihiin ninka la idhaahdo Cabdishakuur wixii qabsaday baad makhraati ka tihiin, in loo diiday inuu khudbadeeyo, in loo diiday inuu ka hadlo dadkiisii la lahay. Taasi waxay dhibaato ku tahay shacabka Muqdisho tegan. Aayihiina ka tashada, wax dowladnimo laydhaha ma jirto. Meesha rajiimkii Afweynaha soo noqday, ra-iisul wasaare Khayre waxaa dhalay Afweyne, Farmaajona waa ilmaadeer. Arrintaa waa la xaqiijiyey, waxaa loo heshiiyey shacabka Muqdisho degan in la baabi'iyo oo la dhibaateeyo. Qodobka haddaan intaa kaga baxo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shalay wuxuu tegey Wajaaluu tegey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland deegaanadiisa haddii uu booqdo cidna marti ugama noqonayo. Horta dadka sida qaldan u fikiraya ayaan rabaa inaan saxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarra ayuu ku baxay gobollada bariga. Markuu ku baxay safarkan uu Wajaale ku tegayna waxa uu la xidhiidhaa oo uu dabada ku hayaa uun safaradii uu bariga ku tegay. Meeshuu tegayna maaha Etoobiya ee waxa weeye waa deegaanadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xukumayey. Haddaba safarkaa waxaa ku beegmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida kililka shanaad Mustafa Cagjar oo ah kumeelgaad amba badho saab adee badho saab baa la odhan karaa, ilaan Etoobiya ee kililka shanaad maanta waxaa gacanta ugu jiraa Etoobiyuu gacanta ugu jiraa. Safarkiisa wuxuu ku soo beegay socdaalkii uu madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegayey galbeedka ee uu dee xaaladda waddanka uu u ogaanayo guud ahaan. Taasina waa waajib qaranka ka saaran. Dad baa fikrado kala duwan ka soo jeediyey. Mustafa Cagjar laba arrimood oo muhiima ayuu u imid. Isaga ayaa imid, isagaa dalbaday, Muuse Biixina meesha ugu yimid. Qof kuu imid oo deegaankaagii kuugu imidna iga joog ma odhan kartid. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Mustafa Cagjar, waxaad makhraati ka tihiin bablig intuu soo istaagay ummad dhan oo sheekh iyo shariif leh, ummad dhan oo magac iyo maamuus leh, ummad dhan oo qiimo leh ayuu cambaareeyey oo uu ku sheegay, uu idhi waxaa laga soo abaabulaa argagixiso. Qof siyaasiya oo meeqaamkaa leh oo xasaanadaa leh inuu waxaa ku hadlana meelka dhac bay noqotay. Wuxuu godob ka galay ummadda dhan ee dee Somaliland buu godob ka galay. Sidaad walaal wada ogsoon tihiin, Somaliland iyo Etoobiya xuduudka ugu dheer bay wada leeyihiin. Haddii Somaliland wax laga abaabulayo, Dee kililka shanaad muu dhisnaadeen oo wax kala celinaya haba yaraatee ma jirto, xuduuduhuna way isku furan yihiin xaqiiq marka laga hadlo. Sababtaasi uu ummaddii uu ku gafay ee uu ku qaldamay xaal iyo apologies uga bixiyo ayuu horta kulankiisu ahaa Mustafa Cagjar, waxaana lagu casuumay daanta dhinaca Somaliland. Arrintaas ayay muhiimaddu ahayd. Xaal iyo apologies baanu ka bixiyey, warbaahintana makhraati ayaad ka ahaydeen. Arrinta kale ee muhiimka ee Mustafa Cagjar u yimid waxay ahayd, Mustafa Cagjar wuxuu Muuse Biixi ugu yimid, waxaad makhraati ka ahaydeen in kililka Oromada ay ka yimaadeen oday dhaqameedyadoodii iyo dadkii ugu cususlaa ay Somaliland yimaadeen. Sababtay ugu yimaadeenna wax kale may ahayn. Sababtaa ay ugu yimaadeen Somaliland waxa ay go'doon gelinaysay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaad wada ogsoon tihiin, taliskii Ina Iley waxaad makhraati ka tihiin markii uu sii dhacayey magaalada Jigjiga wuxuu ka sameeyey bililiqo. Waxaa la bililiqaystay dadkii deegaanada ku noolaa, ganacsigoodii, hantidoodii, bangiyadii, wax alla wixii meesha yaalay oo dhan waa la bililiqaystay, waa la fadhataystay, waa la lalaayay ummaddii. Ummaddii meeshaa deganayd ee ku ganacsanaysay ee amniga ku qabtay way ka guurtay. Markay ka guurtay way ka tashadeen kililkii Oromada iyo jaarsadii iyo Soomaalidii kale way ka tashadeen. Waxay goosteen maadaama oo aanay amni ku haysan oo dhaqaalahoogii iyo ganacsigoodii iyo waxoogii ay khatar galeen inay ka wareegaan. Arrintaasina waxay saamayn ku yeelanaysaa kililka shanaad. Oromadii waa tii timid, odayaashii iyo oday dhaqameedyadii Oromadu waa kuwii yimid Hargeysa. Muuse Biixi iyo madaxda ay la kulmeen, oday dhaqameedyadeeda ay la kulmeen. Maxaa laga wada hadlay? Waxaa laga wada hadlay maadaamoo kililkii shanaad iyo magaaladii Jigjiga oo u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya ganacsiga ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badanna uu soo mari jiray Jibriga iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ase ay ka waayeen xasilooni iyo amni iyo in dhaqaalahoodii iyo ganacsigoogu uu ku nabad galo, waxay goosteen inay ka wareegaan oo ay samaystaan waddo oo jinacsanay loo raro ee maxaa ku dhahay kastamyadii iyo dhaqaalihii Jigjiga soo marayay loo raro. Arrintaasina waxay saamayn ku yeelatay dowlad deegaanka Soomaalida, oo haddii kililka Oromada iyo dadka Etoobiya ee dhinacaasi ay ka wareegaan oo xagga jinacsane ay soo maraan oo xaggaas Somaliland ka soo maraan, waxa go'doon iyo cunaqabatayn gelayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas oo Mustafa Cagjar saameyn ku yeelatay ayaa waxay ku kaliftay inuu madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi uu u imaado oo uu kula kulmo Tog Wajaale, si uu labadaa qodob, qodobkaa uu ku gafay Somaliland xaal iyo apologies uga bixiyo, qodobkaa saamaynta ku yeelanayo go'doonka gelinayana uu mataqaanaa ugala hadlo Muuse Biixi Cabdi, maadaamoo dadkii kililka shanaad deganaa ku ganacsan jiray ay ka wareegayaan. Labadaaba yaa faa'iido ku qabay, yaa abaal iyo ajar ku qabay inuu kala hadlo. Sidaasay noqotay in mataqaanaa ay ku kulmaan, maxaan ku dhahay, madaxweyne kililka shanaad Mustafa Cagjar iyo mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo Muuse, maxaa ku dhahay, Mustafa Cagjar ay faa'iidadiisu ku jirto. Mudane Muuse Biixi Cabdi waa ninka go'doonka geliyey kililkii shanaad, waa ninka go'doonka geliyey, maasha Allah tabaaraka, kaga qaylisiiyey Garoowe ee dirayska u xidhay, waa ninka Farmaajo iyo Khayre kaga qaylisiiyey ee saaray. Madaxweynaha maanta aad arkaysaan ma aha madaxweyne ciyaar ciyaara, isaga oo aan abaal iyo ajar ugu qabin Etoobiya in lagu soo dhoweeyo, Jabuuti in lagu soo dhoweeyo oo meeqaam hoose lagu soo dhoweeyo. Wuxuu ku adkaystay deegaanadiisa iyadoo loo baahan yahay Somaliland qof waliba inay hoostiisa timaado. Isaga oo konkoonsan ayuu ka soo tallaabay Mustafa Cagjar oo Muuse Biixu yimid. Waxaanu kala hadlay labadaa qodob bay ahayd in xidhiidhkii caadigaa la soo celiyo. Wuxuu u sheegay Mustafa Cagjar mudane Muuse Biixi Cabdi in taliskii Ina Iley meeshii ka baxay, kililkii shanaadna ammaan yahay, dadkuna aanay cabsan, ganacsiga ugu badan ee Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya maadaama uu yahay Tog Wajaale, dekadda qalalan dhinaca Somaliland, waayo dhinaca Etoobiya waxba ma jiraan. Dhinaca Etoobiya waa laysku aamini waay, New Boolice baa laga baqay, ummaddii baa la biliilqaystay, dadkii baa la dhacay, Dadkii masaakiintaha, hadday Oromo tahay, hadday Soomaali tahay, hadday cid walba tahay, ayay billiqaysteen, ay ku dhibeen Jigjiga iyo Wajaale inta u dhaxaysa. Si arrintaa markaa uu uga baabiyo meesha oo uu madaxda Somalilandna uu ugu bandhigo, si mataqaanaa Oromadii iyo madaxdii Itoobiyana ay dee ugu sheegaan madaxda Somaliland, maadaama oo meeshii samcaddii ka xumaatay, ummaddiina ka cabsatay, ayuu Mustafa Cagjar horta ugu imid Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isaga ayaana danta watay, arrintiina waa la isla afgartay. Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland cid kasta oo mataqaanaa maslaxadda qarankeenna ay kala hadlayso, meeshay doonaan ha ahaadaan, cidday doonaan ahaadaan, waajib ay naga saaraan. Muhiimaddu sidaasay ahayd. Markaa waxaan u sheegayaa bulshada siyaabaha qaldan u beddeshay. Badhasaab baa badhasaab la kulmay. Badhasaab maxaa badhasaaba? Mustafa Cagjar isagii baa go'doon ku jira, isagiiba samcaddii baa ka dhimatay, meeshii reer baa yeeshay, ummaddii deegaankaa deganayd ee cid walba lahayd, ee Somaliland ka soo jeeday, ee Oromo ka soo jeeday, ee Dir ka soo jeeday, cid walba lahayd way isku aamini waayeen, waa laga qaxay. Si markaa samcadda meesha uu soo celiyo, waxay noqotay inuu madaxdii Somaliland kala tashado Mustafa Cagjar oo uu yidhaahdo siyaasaddii waanu bedelnay, ina ilayna wuu dhacay, markaa waa inaad wax nagala qabataan maadaama Oromadii ay xaggiinii u soo wareegeen. Arrintaasina waxay guul iyo gobonnimo u tahay, maxaan ku dhahay, Somaliland in amni lagu wada noolaado, in dariiqaasi noqdo dariiq mataqaanaa bilaa qodaxa, cid kastaaba si sharaf iyo karaamale ay ku marto. Haddii ay ku mari weydana, cidda ku dhib qabtaa waa kililka shanaad. Way idiin dhaadhacdaan u malaynaya. Soo maydaan fahmin? Ma fahanteen? Ma fahanteen? Meeyen dadkii negativeka buunbuuninayay? Taasi waa taa, si wacan baad u fahanteen baan u malaynayaa. Waxaa go'doon galay kililkii shanaad baa go'doon galay. Waxaa go'doon galay oo dadkii ay ka wareegeen oo ganacsatada ugu badan ee kililka Itoobiya wax geysaa waa dadka reer Somaliland. Dhinaca Somaliland, dhinaca Itoobiya waxba ma yaalaan, muqbaaradaa ka dhisan, bakhaar kama dhisna, bacadlayaal kama dhisna. Xagga wax laga iibsaday loo soo tallaabaa dekeda qalalane waa dhinaca Somaliland, halka hodanka waa dhinaca Somaliland. Meesha laysku aamine, hadday bangiya tahay, hadday Oromo tahay, hadday Soomaali tahay, cid walba ay ku aamineen ganacsigoodii iyo waxoodii waa dhinaca Somaliland. Dhinaca ay cid waliba maanta ay ku soo cararaysa ee la danaynayo waa dhinaca Somaliland. Maadaama oo kililkii shanaad noqday bahalagaleen, maadaama oo kililkii shanaad reer yeeshay, maadaama oo kililkii shanaad ummaddii lagu farataystay, maadaama oo kililkii shanaad ummaddii lagu bilqaystay, maadaama samcadda waxa la idhaabaa qaaliya, dadkii maganta ahaa ay laayeen, waxay noqotay in dhinaca Somaliland la iskugu soo biyo shubto. Arrintaasina waxay saameyn ku yeelatay kililkii shanaad. Waxay ku kaliftay Mustafa Cagjar oo konkoonsan oo cararaya inuu Muuse Biixi ka baryu yidhaahdo: "Niyow, samcaddii soo celi, amnigaynu ka shaqaynaynaa, isdhexgalkaynu ka shaqaynaynaa, waxaynu bedelaynaa magacii foosha xumaayee hore ayaan bedelaynaa." Sidaas ayay ahayd. Oromadii waxay goosatay inay ganacsigooda, hadday qaad tahay, hadday khudaar tahay, hadday dhinaca Somaliland wax ka rabto, inay deegaanadooda ay soo mariyaan oo xaggaa jinacsani ka soo galaan. Waad fahanteen baan u malaynaya. Haddaan qodobkaa intaa kaga baxo, Somaliland siyaasaddu dan joogta a male, saaxiib joogta a male, dan joogta a bay leedahay. Dadka caqliga u saaxiibkiina way fahmayaan waaqica dhabta ah. Somaliland maanta cid waliba way hoos imanaysaa, cid waliba way u baahan tahay. Innagu uma baahnin Itoobiya, innagu uma baahnin Muuse Biixi Cabdi uu ka baryo, maxaan ku dhahaye, Abiy Axmed inuu la kulmo. Kama baryayo Abiy Axmed, isagaa inoo baahan, Etoobiya iyadaa inoo baahan, Jabuuti iyadaa inoo baahan, Soomaaliya inagaa iyagaa inoo baahan, Geeska Afrika iyagaa inoo baahan. Ciyaalka yaryar ee buunbuuninaya negativeka waa kuwa lasoo adeegsaday, shilimaadka lasoo siiyey. Guul iyo gobonnimo ayaynu maanta taagana. Somaliland marxalado badan bay soo martay, xukumad walbana marxalad iyo xaalad bay ka soo saaraysay, xukumad walibana halkaasay kasii amba qaadaysaa. Guul iyo gobonnimo ayay taagan tahay. Shan doorasho oo xor iyo xalaalaa dhacay, shan madaxweyne oo qiimiyo qaayalaa lagu doortay, shantii madaxweynena midba meel buu soo gaadhsiinayay. Maasha Allah, aynu ku nabad iyo caanamaanlay. Xukuumadda maanta jirtaana halkii xukuumadihii hore unbay kasii amba qaadaysaa. Guul iyo gobonnimo ayaynu taagannahay, waa Ilaahay mahadii.
Dadka caqliga u saaxiibka ah way fahmayaan. Maanta Somaliland iyadaa cagaheeda la taaganyay, iyo innagaa laynoo baahan yahay. Ictiraafkii gacanteenu ku jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhibaato kale oo meesha taalaana ma jirto. Haddaan qodobka intaa kaga baxo, qodobka kale ee muhiimkaa waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, inamadii yaryaraa ee horta anigu waxaan idiin sheegaa wax beena maaha. Waxaan idiin sheegaa waa waxaan ka soo shaqeeyey. Waxaan idiin sheegaa waa waxaan dabagalay. Waxaan idiin sheegaa waa xaqiiq. Waxaan idiin sheegaa waa macquul weeya. Dhowr baan u kala qaadayaa. Carruurta kacaanka, ciyaalka Maama Malyuun, iyaga halkaa ii dhig. Siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ee Soomaaliya u shaqo tagaa laba arrimood bay ugu shaqo tagaan Soomaaliya. Midi waa tacalooshooda, midina ilaan haddii aanay wax sheegin oo aanay wax fulin ma ka shaqayn karaan Muqdisho. E waxa ay Muqdisho ku tagaan waxa weeye midnimo maaha, oo waan la ogaaday oo ninka maanta wasiirka maaliyadda ah, Doctor Bayle, Booramuu ka soo jeedaa, cashuur kama soo qaadi karo oo ma tegi karo. Eeg, eeg hadda, eeg hadda, si fiican i maqan. Cashuur kama soo qaadi karo, ma tegi karo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya kursi madhan baa loo dhiibay. Wax adduunka ka shaqeeya maaha, waa been iyo huuhaa. Hargeysuu u dhashay, ma iman kara Hargeysa, gurigiisii ma iman karo, carruurtiisii uma iman karo. Hadday geeri ku dhacdo faamiligiisa cid ka mida kama qayb geli kara aaska. Wuu ka dhintay dadka reer Somaliland. Makhraati waxaad ka ahaydeen xildhibaano iyo siyaasiyiin sheegayey inay intay geeri faamiligoodii ku dhacday ay tegi kari waayeen. Ninka geeridaa iman kari waayey faamiligiisa ee dadkiisii aasan kari waayey ee cashuur ka soo qaadaynin, midnimo ma soo celinaya? Su'aashu waa maya. Maxay sameeyaan markaa, maadaama aanay taasi soconayn oo cid weliba ay og tahay? Maxay sameeyaan? Waa siyaasiyiinta calooshooda u shaqaystayaasha ah ee magaalada Muqdisho ka qadhaabta, dadka qaraxu dhammaynayo, cashuurtooda lagu ciyaarayo, ummadda la laynayo ayay qayb ka yihiin. Waana khaayin waddan, waana ummadda ugu xun adduunka kuwa calooshooda u shaqaystayaasha ah. Maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan, waxay idhaahdaan Somaliland ayaanu rabnaa in si aanay u dhaqaaqin inaanu curyaamino. Taasay qandaraas ku soo qaataan iyo lacag, taasaa lagu siiyaa. Wax kale uma fadhiyaan, ilaan ma tegi karaane. Cadaawad marka ay arooskooda ka qayb geli kari waayaan, ee aas ka qayb geli waayaan, ay faamiligooga eegi kari waayaan, cadowtinimay bilaabayaan ay kula dagaalamayaan Somaliland. Farmaajo iyo Khayre waxaa lacagta lagaga soo qataa Somaliland baanu kala qaybinaynaa, iyagoo adeegsanaya qodobadan aan idiin sheegayo. Kow, social mediaha iyo saxaafadda waxa ka caytamaya shilimaad yar baa la siiyaa, la idhaa reerkiina kucay. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxa ay ku soo gabadaan maxadada cilmi baadhis. Waxa ay ku sheegaan sida maxadkii maxaan ku dhahay Heritage ee Jabuuti ka dhacay. Waxbaanu cilmi baadhis samaynaynaa, wadahadal baanu samaynaynaa. Qandaraasyo noocaasa lacagta lagaga dhameeyaa magaalada Muqdisho oo la rabo ummadeenna in lagu kala qaybiyo, lagu kala mashquuliyo. Waa kuwa calooshooda u shaqaystayaasha Muqdisho dega. Saxaafadda oo ay ma taqaannaa maalgeliyaan si brobaganda iyo dacaayad iyo isku dir iyo kala qaybin bulshadeenna ay ugu samayso. Maxado maxaan ku dhahay, hay'adaha samafalka, NGO-yo, waxyaaba caynkaasaa qandaraas lagu soo qaataa, iyadoo oo laga dhigayo hay'ado madax bannaan, ka madax bannaan siyaasad, ka madax bannaan Soomaalida, oo u dhaxeeya Soomaali, shanta Soomaaliyeed iyagoo iska dhigaya ayay nagu soo galaan. Dabeedna dhalinyarta, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, saxafiyiinta, waxyaaba caynkaasa ayaa la maalgeliyaa. Nin walbana markaa qabiilkiisa qayb ka mid ah ayuu wax yar ku fangareeyaa. Dabeedna uu yidhahdaa meelaha waxaad ka tidhaahdaa Somaliland ma jirto, midnimaa jirta, dowlad baa Soomaaliya ka dhalatay. Inta keliya ee ay Xamar ku joogaan, walaalayaal, waa intaa. Runtaan idiin sheegayaa. Iyaga horta qoladaa ma fahanteen calooshadow shaqaystayaasha ah. Waxaan u imanayaa kuwii yaryaraaya ee adeegsan jireen. Nin baa ila soo hadlay, Ninkaasi wuxuu guruub kula jiraa, guruub wuxuu kula jiraa, guruub WhatsApp wuxuu kula jiraa inamada yarare Facebooka inaga caaya. Midnimo Qaran, kuwii Midnimo Qaran isku magacaabi jiray, waa yahay Liibaan Samatalis, Cabdisalaan Jaltelmaan, maxaan ku dhahayay, Injineer Amiir, oo markuu arkay shilimaad yar baa la siisiin jiray. Shilimaadkaa marka la siiya waxaa la yidhaahdaa qabiiladiina isku dir, kolba qabiilada mucaaridka ah ka faa'iidayso, isku dir. Habar Yoonis cay, Habar Jecla cay, Isaaq cay, Somaliland cay, dacaayadee brobagando ka samee. Yaa lacagtaa bixiya? Ninkaasi gruubkaasuu ku jiraa. Wuxuu ii sheegay gruubka waxaa lacagta u qaabilsan inamo yaryar oo Farmaajo ay ilmaadeer yihiin. Inanka yaree Facebook ka hadlaya 200, $300 waxaan ahayn ayaa loo qoraa. 300, 200 waxaan ahayn ayaa loo qoraa. Waxa taa makhraati ka ah anigoo marka horeba ii sheegi jiray Injineer Amiir iyo Cabdisalaan Jaltelmaan habeen dhoweyd waxay ka wada hadlayeen oo uu Injineer Amiir ku soo casuumay sidii loo bahdilay Cabdisalaan Jaltelmaan. Waad ogtihiin, kii noogu darnaabuu ahaa, qabiiladeenna caayi jiray, Somaliland caayi jiray, Amxaaraday nagu sheegi jiray, wax walbay nagu sheegi jiray. Markii dadkoodii lagu caaye caaye caaye, shilimaadkii yaraa ay dantii ay lahaayeen ka gaadheen ayaa intii yarayd laga jaray. Intii yarayd marka laga jaray, Facebookay ka calaacalayeen habeen dhaweyday lahaayeen waxaana lagu sameeyey, waxaanu la yaabnay, waxaa la lahaa reerkiina cay aanu lacagtaa ku siino. Injineer Amiir isagu caadi maaha, wuxuu ku leeyahy 3 milyan baaba layidhi. 3 milyan maxaa laga siinaya inuu Facebook ka hadlo? Laakiin 3 milyan ma aha, waa shilimaad yar, 300, 200, 100, 50, wax noocaasa ayay horta inamada yaryar ee Facebooka ka hadlaya, Liibaan Samatalis ka mid yahay, Injineer Amiir, Cabdisalaan Jaltelman, Midnimo Quruntay, waxaasoo dhan. Wuxuu ii sheegay ninkaasi in ay toos ugu xidhnaayeen Villa Soomaaliya, Farmaajo, waxaana loo soo, maxaa ku dhahaye, lacagta loogu soo dhiibi jiray inamo yaryar oo ay Farmaajo iyo Khayre ilmaadeer yihiin ayaa intay guruubya samaystaan si Somaliland loo curyaamiyo, xukuumaddeenna, shacabkeenna layskaga horkeeno, qabiiladeenna layskugu mashquuliyo. Anigoo Habar Jecla ah, Habar Yoonis waa sidan, anigoo Habar Yoonisa, habar, maxaa ku dhahaye, Habar Awal waa sidan, anigoo Garxajisa. Waa waxa ay ku hadlaan 24-ka saacadood. Waxa ay 24-ka saacadood ku hadlaan waa dagaalka keliyay rabaan inay ummadeenna ku kala qaybiyaan oo qabiiladeenna iyo beelaheenna ay isku diraan. Tii way soo afjaranto, waa la isfashilay. Inanka yaree Liibaan Samatalis waxaa si toosa lacagta ugu soo dira adeerkii oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, Mahdi Guuleed ayaa u qaabilsan. Gruub baa la sameeyey. Gruubkaas waxaa ku wada jira xildhibaano, siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland oo Soomaaliya, maxaan ku dhahaye, calooshoodu shaqaystayaala, oo ay ka mid tahay Foosiye Xaaji Qabiile, oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xayir Maareeye, Bayle. Dad noocaasa ayaa u qaabilsan caydeenna, brobagandaheenna, dacaayadeenna, dhibteenna, iyagoo inamadaa yaryar inoo soo adeegsanaya. Inamadaa yaryari wax kale inaguma caayaane, $100 wax ka yar amba $200 ayaa inamo yararoo qayrkooda oo ay Farmaajo iyo Khayre ay isku dhow yihiin oo ilmaadeer yihiin ayaa u soo xawilo. Bishii markay gaadho internetka yar iyo wax yar baa laga bixiyaa, dabeedna waa loo soo qoraa. Waxaa la yidhaahdaa qabiilka maanta talada hayaa waa ayo? Waa Habar Jeclo. Habar Jeclaha taladaasi soo ma ahaa? Siiraanyo caaya, waa xukuumaddii Musabixi ka horreysay. Siiraanyo caaya, Cabdisalaan Jaltilmaaniyo waa kuwii Siiraanyo caayay, Midnimo Quruntay, Amxaaray dabada ku hayaan, kan iyo kan. Maanta ayaa talada gacanta ku haya ku magacaaban Muuse yuu ka soo jeedaa? Subeer Awal. Subeer Awal caaya, $100, 200 baa loo soo dirayaa. Subeer Awal caaya, Jeegaan caaya. Waxaad tidhaahdaan Jeegaan baa loo kala jabay, reer baa haysta. Arrintaasi waa arrin xaqiiqa weeye, waanay fashilmeen. Waxay maanta ku ammaanayaan Xamaroo aynu arkaynaana ma jirto. Kuway ammaanayaanna waxba uma tarayaana, been unbay u sheegayaanoo inta $100-ka amba 200 loo soo xawilayo un weeye wuxuugu. Runtaan walaal idiin sheegayaa, maanta Xamar waa idinka arkaya. Maanta dhibaatada taalla aad baan uga xunnahay. 170 qof baa maanta qaraxa ka dhacay ee Farmaajo soo abaabulay, in adeerkii, maxaan ku dhahay, madaxa sirdoonka.
70 qof bay kor u dhaaftay. 70 qof ayay dhaawac, boqolaal buu kor dhaaftay. Meesha dhibaatadaasi taalla horta ammaan ma leh. Meesha dhibtaasi taalla in umla mooyaane wax lagu ammaanaa ma jirto. Meesha ciidamo ajaanibi Baydhabo aad maqraati ka tihiin ciidamadii Etoobiya inay sidii kililka shanaad ciday doonaan xidhayaan ay caburinayaan, ammaan ma leh. Meesha maamul goboleed iyo federaal iyo dhibaata taalla ammaan ma leh. Wax kale kuma hadlaan, waa fadlan ku shubo. Waa kaarkii waxa weeye Telesomta ee prepaidkii, waa prepaidkii lagu shubanayay. Kolba ninka ku shubtuunbaa telefoonka kala soo hadla, dabeedna wuxuu idhaahdaa uun ree hebel iyo cay, ree hebel iyo cay. Kolba cidda ka soo hor jeedsatee uu arko inay siyaasadooda diidan tahay ayuunbaa lagu karbaashaa oo laga dhigaa cid soomaalinimada amba dowladnimada federaalka Soomaaliya ka soo horjeeda. Arrintaas waxaa xaqiijiyey kuwii lacagta qaadanayey ee la siinayey ayaa marka lacagtii yareed laga jaray dhammaantood intay baraha bulshada soo galeen dadkay ammaanayeen, kuwii ay ammaanayeen ay nabad iyo nolol shahayeen dib u caay. Cabdisalaan Jaltalmaan ka mid yahay, Jineer Amiir ka mid yahay, Midnimo Quruntay ka mid tahay, Liibaan Samatalis baa maanta jira. Liibaan Samatalisna dee halkii kuwii horumareen unbay marayaana. Waa fadlan ku shubo, waa inta lacagta yar ee adeerkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed uu meesha fadhiyo intay lacagtaa yari ku socoto un wey. Haddaba inama yaryaroo noocaasa oo damiirkoodii iyo dadnimadoodii iyo iimaankoodii siistay nusqaala darati $100, $200 waxaan ahay nasabiyadoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii u caayay dadkeenna reer Somaliland ee qiimaha iyo sharafta leh ee isdhalay ee wada dhashay ee walaalaha ah, ma inay maqlaanba? Qofku marka uu Somaliland dhaliilayo, Somaliland meelo laysku dhaliilo ayay leedahay. Somaliland waa meesha keliya geeska Afrika iyo Afrika xoriyatuqaylku uu xor yahay, cid waliba siday doonto ay u hadasho. Waxbaa la xidhaa, waxbaa la kaneeyaa, waa been. Jabuuti hal idaacad baa ka shaqaysa, Etoobiya hal idaacad baa ka shaqaysa oo idaacadda qaranka ah, Kililka Shanaad idaacadda dowlad deegaanka Soomaalida ka shaqaysa. Soomaaliya waa tan wariyayaashii la bartilmaameedsanayo, waxay dood qabtaan ee maalintii alla keenaba la laynayo. Somaliland saxaafadeeda kuwa inugu cadowga ah iyo kuwa kale ee lookalkiiba waa xor. Islaan kasta, oday kasta, qabiil kasta, cid kastay soo duubaan. Waxaa laydinka dhigayaa dad corruption oo la qabsaday. Inamada yaryar ee nooca u hadlaya qiimeeya, xuduuddii Somaliland miyay ka baxeen oo wax Somaliland u dana ayay ummadda ku dhaliilayaan, mise waa carruur laynoo soo adeegsaday oo inta 100, $200 la siiyey la idhi qabiil hebel cay, dalkaaga cay? Kuwa noocaasi Soomaali Maxamed iyo Somalilandba waxaan u sheegayaa mowqif iyo taagid male. Waa fadlan ku shubo, waa prepaid kaadhkii weeyaan, waa kaadhkii ku shubashada weeye. Kolba ninkii ku shubta uunbaa sida ayga ay u ciyaan. Waxaa la yidhi qof nooli wuu hadlaa, ayna wuu ciyaa. Wax badsa beel bay dhashaa. Nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Ninka hunguri shilimaad yar oo aan macno lahayn dadkiisa, tolkiisa, riximkiisa, dalkiisa, ehelkiisa, ummaddiisa iskugu diraya u kacaayaya, kaasi falaysa midna inaga mid maaha. Ummadda reer Somaliland qabiilna ha u caayina. Waa waxa noocaasa iyagaa isfashilay. Nin walba bejkiisa Facebookiisa gala, iyagaa iswada fashiliyey. Waxaa la yidhi hal xaaraanii nirig xalaala ma dhasho. Runtan walaa idiin sheegayaa, qofku markuu mowqif iyo taargad leeyahay mowqifkiisu wuu cad yahay. Adduunna waddankiisa kuma difaaco, nin jeclaysina kuma difaaco, reerna kuma difaaco. Mowqifkiisu wuu cad yahay, ismana badbedelo. Anigu waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee Facebook Live ka bilaaba baraha bulshada. Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee qadiyadda Somaliland difaaca. Sidii baanan ugu taaganahoo isma beddelin. Way jirtaa marar aan dhaliilo xukuumadda, way jirtaa marar aan dhaliilo dowlad hoose, way jirtaa marar dhaliishaydaasi waa dhaliil caafimaad qabta, weliba waa laygu xidha. Waa dhaliil caafimaad qabta, kama bixin xuduudkii Somaliland, waa midaan wax ku saxayo oon dalkayga iyo dadkayga laxajeclo kaga leeyahay. Laakiin inamada yarar waad aragta, diintaan ka baxay waan soo galay, Somaliland waan ka baxay waan soo galay, jeegaan baan uga tegay waan ku soo noqday anigoo Garxajisa. Idaacadda yaree Liibaan reer Gobdoon baabay maraysaa.
Gobdoonnadu waa imise? Waa toddobay maraysaa. Gobdoon way ka tagtay Garxajis iyo Ciidagale iyo Gobdoon bay maraysaa. Waa idaacadda Gobdoonka. Lama arag, Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaad aragtay Facebook Live? Inta Facebook Live ka hadasha ee famoska ah waxay doonaan baha ku hadlaane, dad la soo fadhiista miyaad aragtay? Qoloma tahay miyaad aragtay? Qoloma tahay dad la soo fadhiista? Reer Gobdoon yaad ka tahay miyaad aragtay? Badowtimada waxa ka dhiman labada lixa inay la soo fadhiistaan, waxaa ka dhiman dhaladii khamriga ahayd inay la soo fadhiistaan. Waa dadka noocaasa. Ninka qabiil diidaya, qabiilad caray, ma tollaya, ma qolomaa tuu la soo fadhiistaa? Qolomaa tahay? Reer Gobdoon yaad ka tahay? Reer Gobdoon waa toddoba. Ciidagale yaad ka tahay? Habar Yoonsi yaad ka tahay? Habar Awal yaad ka tahay? Waxaa miyaynu caadiya dhaqan u leenahay? Wakhti maa la maraya. Ninka qabyaalad ka cararayaa qabyaalad afkiisa ma soo saaro. Ninka qabyaalad diidayaa, qolo maa tahay iyo reer maa tahay, anshaxxumida, dhaqan xumida, jaahilnimada, aqoon darrida ay Facebooka la soo fadhiistaan baa kaga daran. Waxaan ku soo gabagabaynaya, kuwaasi Soomaaliyana faa'iido uma hayaan oo waa calooshooda u shaqaystayaal, waa prepaid, waa fadlan ku shubo. Ninkii ku shubta uunbay u ciyaan. Waa aydaa sanbabka loo tuuray ee habeenkii gaadhka guryaha ka haya cid walba ku ciyaysa marka la dhergiyo. Soomaaliyana waxba uma tarayaan. Oo waxa tusaale idinku filan kuwaad habeen iyo maalin Facebooka afka hooseen midnimo quruntay meeday, waa la kala jabay, iyagiibaa iscaayey, rag iyo dumar bay soo fadhiisteen baraha bulshada, wixii ay qaadanayeen bay fashiliyeen. Runtaan idiin sheegaya, tusaale kuwaasaa idinku filan. Waxa maanta baraha bulshada la fadhiya Somaliland waa kan iyo kanna waa noocii uun. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, kal iyo laab baan idin leeyahay. Caqliga saliimka ah ee wax fahmaya waa inuu daraaseeyaa wixii Somaliland u dana ayaa innagana inoo dana. Qofku haddii uu kuu ammaano Morgan iyo Gani, hadduu guulwado u noqdo Farmaajo, inanka yara Liibaan Samatalis muxuu ammaanaa? Wax kale ma ammaano. Farmaajo, Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Baydhabo wuu haystaa, wuxuu idhaahdaa hala qabsado. Garoowe wuu caayaa, wuxuu idhaahdaa hala qabsado. Garoowe waa qabiil buu idhaahdaa. Ee inta keliya uu wax ka helayuunbay carruurtaasi ammaantaa, waana isku wada samdeer, isku wada waday maraan. Haddaan been sheegayo, qof walba YouTube-kiisa galoo daraaseeya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kuwaasi Soomaaliyana faa'iido maaha, Somaliland waxba ma yeelayaan. Waxa weeye fadlan ku shubo, qofka wax siiya uunbay mataqaanaa u adeegaan. Qofku mowqif iyo taarget iyo hadaf inuu lahaadaa wanaagsan. Somaliland dhaliisheeda waa la ogol yahay, xukuumadda in la dhaliilo oo lagu dhaliilo wixii aanay qaban waa la ogol yahay, cidiidani ma jirto. Laakiin dhaliishi yaanay noqon dhaliil dagaal keenaysa, dhaliil qabiil caayaysa, dhaliil ummadda isku diraysa, dhaliil leh Farmaaja dawlada, dhaliil leh Morgan dawlada, dhaliil leh Khayra dawlada oo guulwadaynaysa. Dhaliishaas dhaliil lama idhaah. Fadlan ku shubo ayaa leeyahay. Waxaan tacsidinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka maanta Muqdisho waynu ka xunnahay. Dad baa ka dhigay in Hargeysa laga soo abaabulay, Somaliland laga soo abaabulay. Somaliland lagama soo abaabulin. Cidda abaabushaa Muqdishoy joogtaa, cidda qaraxa samaysaa Muqdishoy joogtaa. Qaraxa halka lagu sameeya waa Muqdisho. Askarigaa og, cid waliba way ogtay, Farmaajaa og, Khayraa og, iyagaa ka dambeeya. Madaxii abniyaadka Al-Shabaab baa ah madaxa sirdoonka Soomaaliya, madaxii Al-Shabaab baa ah Sakariya ah. Runtaan walaal idiin sheegayaa, ilmo Siyaad Barre dowladdii kacaankay soo celiyeen, waddadii Afweyney bilaabeen corruption, cadaadis, musuq maasuq. Wasiirkii duulista iyo hawada laba jeer buu lacag lunsaday, mar 900,000 buu lunsaday, marna $500,000 buu lunsaday. Intee in leeg dadka loo shaqo tegay waa dadka Muqdisho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa sida aad ii qiimaysaan, aad ii daawataan. Innaga hadafkeenna iyo taargetkeennu waa inaynu sifo xalaala dalkeenna aynu ku difaacannaa. Carruurta yaryar ee fadlan ku shubo ee 200 inama yaryaroo qayrkooda oo Farmaajo iyo Khayre ay isku hayb yihiin intay soo siiyaan ay beelahooda ku caayayaan, kuwaasi waa carruurtii kacaanka.
Inaga mid maaha, dhiig male, damiir male, waa wax dhintay weeyaan. Runtan walaa idiin sheegayaa, kal iyo laab ayaan idin leeyahay. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay, annagu cidna kuma xidhnin, madaxna ma hoos cararno, madaxtooyadana maba naqaano, dad aan uba dhalan baanu nahay dawlad iyo wax inay ku xidhnaadaan oo ay wax ka sugaan. Dawladda waxa iskale oo soo doortay waa shacabka. Shacabka kii indhaha la'aa, kii curyaanka ahaa, kii xanuunsanayey ee cusbitaalka jiifay, hooyadii miskiintahayda midha tamaandhadaa iibinaysay, agoonkii, dhammaan ummaddaasoo dhan ayaa eegaysa dawladda. Ninka wax ka qaadana ma tamarinayo, waa la ogyahoo xanuun iyo cudur iyo balaaya Ilaahay ku salida, xisaabtii Ilaahayna way u damaysaa. Ninka xoolaha dadweynaha xalaashada ee raba inuu ku noolaaduu ku qurux badnaado waa nin maangaaba oon aragti fogeyn. Annagu ma Ilaahay baana jecel. $1 baa ugu yaroo ma ogolin dawlad waxay leedahay oo shacabkaa ummaddaasi ay ka baahan yihiin, ka caafimaad laayihiin, ka biyo laayihiin, inaanu anigu wax ka caadiya dhaqanuma lihin. Waa layga soo galay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dalkeena innaga oo aan lacag iyo adduun iyo magac mid ku raadin ayaynu difaacanaynaa, sidii aanu difaacanayna aanan u difaacaynaa. Ciyaalka yaryar ee fadlan ku shuba ee Ilaahay ayaana fashiliyey. Waa idin salaamayaa, sheergareeya barnaamijka baan idin leeyahay. Markay Facebookaygii xidhi kari waayeen ayay feras mobilkii iga soo tuureen, waanu ka saarnay. Sidaa kuma joogsanayno, si wax walay sameeyaanba waanu taagannahay. Facebookii markay xidhi kari waayeen ay ruboodgareeyeen ee ay jabsan kari waayeen, waxay sameeyeen inay mobiladaydii ay feras ku soo daayaan. Feraskiina waanu ka saarnay. Alxamdulilah, annagu cid kuma tiirsanin, qabiil kuma tiirsanin, lacag dalkayaga kuma difaacno, reerkayaga iyo tolkay iyo ehelkayaga iyo waddankayaga ku caayimayna $200. Damiirka iyo iimaankuna na siin maayo. Nin kastaaba ay iska hadlee. Waddaniyaddu waa u dhalasho, waddaniyaddu waa u dhalasho. Dalkan annaga oo gurguuranayna ayaa madfac iyo taangisna lagaga saaray. Waanu ognahay oonu dulcad iyo bullaxaar iyo dhib aanu u soo marnay. Lagama yaabo inaannu lacag iyo adduun iyo wax siisanno dalkayaga. Waanu u dhimanaynaa. Haddii shalay dadkayagii ay u halgameen xorriyadda, annaguna waxaanu u halgamaynaa haddaanu nahay dhallinyarta reer Somaliland social mediyaha iyo miidiyaha inaannu ka difaacno fadlan ku shubo carruurta yaryar ee shilmaadka la soo siiyey ee raba qarankeenna iyo ummaddeenna burush xaarlayna marmariyaan. Wallaahi bilaahi tollaahi, meel ay iga istaagaan bay laayihin. Anigu ma faano, mana doono, magacna kuma doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ogahay ummaddayda reer Somaliland inay jecel yihiin. Ka Awdal degan iyo ka Laascanood degan iyo ka Buuhoodle degan iyo ka Soomaaliya deganba, iyaga wallaahi wayga jecel yihiin. Waayo aniga hal mowqif baa laygu imaadaa. Haddaan wax diidana diidmadaydu way caddahay, haddaan wax oggolahayna oggolaashiyahaygu wuu cadyahay. Hal mowqif baa laygu imaadaa, waana Somaliland. Meel keliyaa laygu soo hagaaga. Ka Soomaaliyan wax ka sheegayaana waa i ogyahay oo wuxuu ogyahay. Nin baa ila soo hadlay maalin dhoweed, nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Waxaan kugu jecelay, anigu nin reer Soomaaliyaan ahay," buu yidhi. "Weliba waxaan ahay," buu yidhi, "nin ka soo jeeda Puntland ka soo jeedaan ahay," buu yidhi. "Waxaan kugu jecelahay," buu yidhi, "mowqifkaaga cad. Waxaad tahay nimaan aan labaclabaclayn baa tahay," buu igu yidhi. Wallaahi baanu wax kale igu odhan. Nin mowqif cad baa tahay, go'aan leh, mayal adag, ku adag dalkiisa iyo dadkiisa, nin aada u qiimo badan. Laakiin dadka reer Somaliland kuma fahansana, buu igu yidhi. Cid annagaa ku fahansan. War annaga oo ku nacab oo aanaan jeclayn waxaad naga sheegaysaanu haddana ku dhagaysanaa, waxyaaba badan kaala baxnaa bul. Waayo waxaad tahay qof meel loogu soo hagay, wax diidi kara, wax dooni kara, mowqif leh. Qofkuna inuu sidaa ahaada ayaa wanaagsan. Waxaan ogahay dadkayga reer Somaliland inay ugu dhaataan ay jecel yihiin, inay ugu dhaataan ay jecel yihiin, wallaahi bilaahi. Weliba dadka qurba joogta ayaa u badan, waayo dadka qurba joogtii waa dadkii ciilanaa ee taangiska iyo diyaaradaha lagaga saaray waddanka, qaxoontiga kaga baxay, dhibaatooday.
Waddankoodiiyo lacaayiyo dadkoodiiyo lacaayiyo markay arkaan, damiirka iyo qalbigaa jaba. Iyadoo oo dhibaatadaasi haysato, number one waxaan ahaa aabbihii Facebook ninkii soo galay ee ka farxiyey. Waa ii duceeyeen, way jecel yihiin. Waxay igu jecel yihiin ee ay igu taageeraanna waa wadaniyadda. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba ee igu jecel wadaniyadda, eenu ku walaalownay wadaniyadda iyo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Taageerayaashayda qaaliga ah, habeen iyo maalin daawada, waan idin jecelahay. Waxaan magac iyo sharaf iyo karaamo ku leeyahay waa idinka. Idinkaa sheergareeya, idinkaa i daawada, idinkaa i xiiseeya, idinka aad iyo aad baan idin jecelahay. Waxaan idinku jecelahayna waa wadaniyadda. Waxaad igu jeceshihiinna waad wadaniyadda. Waxaad igu soo hagaagaysaana I am Somaliland. Anigu Somalilander baana. Ninka calankii gubay, baasaboorkoodii gubay, ma laga yaabaa inuu Soomaaliya iyo $200 iyo waxaa ku meeraysto? Habeen iyo maalin bay ila soo hadlaan. Kay Farmaajo isku dhow yihiin xoog hayntiisaa ila soo hadlay. Waxaa ila soo hadlay kan u qaabilsan qaybta Facebooka, ilaan waa dowladdii Facebook e. Hasuu yihi, "Waarniyo haadhe, wiil hoog baa tahay, miyaad iska shaqaysatid? Xag baa laguu qori lahaa, maad dhalinyartaada dhinaca ka raacda? Waxaad rabtaa baan kuri shilmaad yar intaad siisoon dadkayga ku caayo, hadhow marka aad dadkaygiina inacsiiso, dalkaygiina inacsiiso, dantaadana iga gaadhood caydayda ku raaxaysato, inaad cidla igaga dhaqaaqdo lagama yaabo baan ahay. Ma ihi baan ahay ku la iibsado ee kuwaad iibsanayseen raadsada baa ku uri. Wallaahi bilaahi tollaahi, habeen iyo maalin baa laysoo garaacay, habeen iyo maalin baa layla soo hadlay. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey Morgan iyo Gaani iyo carruurtii kacaanka oo dalkayaga waxay ka sameeyeen aan ogahay. Habeenkii xalahayoo tegey, hadday lugaha igaga sii hadhayso xusulkayga intay xabaashu ka sarrayso, waa habeenkii xalahayoo tegey inaan shilimaad yar aan u daba fadhiisto. Dalkaygaa iga badan, dadkaygaa iga badan, dadka ugu qanisan, ugu amnisan, ugu aqoonta badan, ugu horumarsan, ugu dhaqaalaha badan baa Ilaahay naga dhaliyey. Somaliland baa nagu filan. Wajaale, Hargeysa, Gabiley, Berbera, Awdal, Sool, Sanaag, maxaan ku dhaaye, Somaliland baa naga badan. Dad qaniya oo duna baanu nahay. Lagama yaabo in shilimaad fadlan ku shubo aniga dalkayga laygu nacsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan idin jecelahay. Aniga waa Jananoogo Ifraax Siciid, waan ku salaamayaa dhammaan taageerayaashayda qaaliga ah, Foosiye Jaamac, Allah cizag. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Ku raaxaysta lifekayga. Dadkayga reer Somaliland qurba joogta u badan, ha eegina, fadlan ku shubada kayga ku raaxaysta. Anaa idin garab taagan, anaa idin ma taqaannaa idin hiilinaya. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland guul iyo gobonnimo. Maanta Somaliland baa loo baahanya, Somaliland cid uma baahna. Taan iyo diina geliya. Saare Cusmaan idil Somaliland baante sax. Sayid Cumar, faraawulka soo daadiya. Inta jecel faraawulka, liketa iyo commentiga. Somaliland nin kastaaba ha iska hadlee, hoodo Somaliland baa leh. Mowqifkeennu waanu mid noqdo, aragtideenna, taargetkeenna iyo himiladeenna iyo hadafkeennu waa Somaliland mid. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin jecelahay. Sidaas iyo nabadgeliyo.